Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, cid kasta xilliga u tahay wanaagsan. Waxaan idin leeyahay walaalaha ku xiran bogeyga aad baan u salaamayaa. Cid kasta xilligay u tahay waan salaamayaa. Walaalaha kale oo igu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwa hore ila jooga waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Channelka sii share gareeya, channelku channelkiina waaye. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Waxaa jirto arrin dadku markasta ay dhahaan maad ka soo hadashid. Shalay subax xataa u jeeday qoraalada, laakiin waa iska indhigtiraayay. Badanaa qoraal kasta haddaad tirahdo waan ka jawaabaya, kugu adkaanaysaa wax yar. Marka fideogana wax badan ka ogaanaysaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Asxaabta qaaliga ugu xiran YouTube channelka, maasha Allah, dhammaan waa idin salaama.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada. Inta sirka waxaan u talagalay xaajigeeda.
Waa Raxmo Xaaji oo inta hore inaga imanama qoseyso, waa brefaadkeeda, xaajigeeda ayay ka hadlaysaa. Marka intan baana qoseyso, wixii naga qoseeyo baan qaadanaynaa. Ayada ku ogaada wax walba insha Allah biidnillahi alkariim, si aniga aydan ii dhihinin maxaa dhacay, maxaa dhacay, arrintaasay ahayd.
Ay maxaa lahaayaa?
Ku soco, Raxmo.
Arrin yara jirta inaan ka hadla aan rabo. Baashaalkan noo horreeyay, laakiin arrinta hadday noo aan ugu talagalay inay noo dambeysa.
Haye.
Arrinta aan ka hadli rabo caawa maxay tahay? Arrinta aan ka hadli rabo waa arrin, maasha Allah, walaashay Xafso arrinteeda iyo jaaliyadeena Soomaali. Walaashay Xafso, gabdho badan arkaasaa qoraal soo qoraayeen oo dhahaya Xafso.
Sax, ku soco.
Abaa Zaynab, irid dhexduna xiranta anag wallahi manan hubtaa.
Dhib male.
Naga hubi abaayo.
Gabar bay la hadlaysaa.
Bismi illaahi Raxmaan raxiim.
Bismillaah.
Walaashay Xafso waxay soo dhigtay qoraal xaq oo jiro. Aniga sideedana dulunku waa necbahay sideeda. Wallaahi aan waxaan jeclaa runta inaan ka hadlo, xaq inaan ka hadlo, maama, inaan runta ka hadlo, been been ma fiicno. Xafso waa runteed. Lacagta jaaliyadda ay haysay, saan ku maqlay aniga, in ay lacagti ahayd Cabdiraxmaan Yar oo lahaa la rabi looyar in lagu qabto. Kadib waxyaalo badan iska dhacay.
Then
Lacagtan waxaan ku ogaay inay jaaliyadda hayso.
Runtaa way jaaliyadda haysay.
Jaaliyadda inay hayso aan lacagta ku ogaay. Kuma ogaan lacagti in cid
Runtaa waa jaaliyadda lacagta haysay. Ilaa haddana jaaliyadda hayso, cid kale oo hayso oo lacagta gacanteeda gashay ma jirto. Ku soco.
Kale la wareegtay. Jaaliyadda waxay haysana waxay ahayd wax ammaane ah. Kolley dad dhan mas-uul ka yihiin iyo dal dhane matalaan. Lacag yar oo cunug yar oo lagu soo badbaadana loori loogu qabanayne inay cunaa ilama ahayn hadday dhacday, laakiin bani aadan waaye. Baaq dheer waxaan u diraa oon
Abaayo Raxmo Xaaji, intaysan baaqa dirin waxaan idinka codsanayaa kilibkan horta xalay soo duubtay daraad miyaa mise hameen hore, aniga oo YouTube-ka fiirfiirinayo fiidnimadii intaana seexanin baa waxaan ku arkay kilib ay ka hadlayso Cabdiraxmaan iyo aniga. Waan daawaday shalay subax, waa aniga subaxnimada kasoo hadlay oo idiin sheegay inaan subaxnimada kasoo hadlay. Haddana gambaleelka ii furan baa aniga already subscribe aan u ahay, gambaleelka ii furan. Xalayna fiidkii markay soo duubtay wuu iisoo dhacay. Waxaan idinku codsanayaa channelka Raxmo Xaaji ay ku qoran tahay hadda wuxuu marayaa 1020 qof. Biinkana waan ku qaban doonaa, hoos oo soo dhigi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Soo booqda, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta u sameeya. Waa gabar wax badan aad ka faa'iidaysaan oo.
Oo businesska ganacsato, dukaan Austria uga furan Fiano, haddana Turkiga joogto. Wax kasta Turkiga uga baahan tahay inaad ka heli doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ka soco walaashay. Telefoonkii waa loog, 5 daqiiqa isgelinaya, markaas haddana gambaleelka ii furan.
Aan xanaaq lahayn, noo xanaaq, ani xanaaq ma jecli. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat soo gaartay uu maqaal leh in la dhaha ilmahaas muwalad waa jecla runta inaan ka hadlo, xaq inaan ka hadlo, maama inaan runta ka hadlo, been been ma fiicno. Xafso waa runteed, lacagta jaaliyadda ay haysay saan ku maqlay aniga in ay lacagti ahayd Cabdiraxmaan Yar oo lahaa la rabi looyar in lagu qabto la wareegtay. Jaaliyadda waxay haysana waxay ahayd wax ammaane ah. Kolley dad dhan qasab. Jaaliyadda waxay ku dhisan tahay magac Soomaaliyeed, kuma dhisna magac qof kaligiis ah. Cunug hadduu cadiya iyo hadduu madow iyo hadduu muulad yahay iyo hadduu
Taas mid aan kaa dhaho, abaayo, jaaliyaddu waa Soomaali, dad Soomaaliyeedana jaaliyadda marka lagu leeyahay waa dad Soomaaliyeed oo qof kastaa meel ka yimi, qof kastaa gobol buu ka yimi. Anigu gobol baan ka imi, iyadu gobol bay ka timi. Kan jaaliyadda jooga laftirkiisu gobol buu ka yimi, kan kale gobol buu ka yimi. Jaaliyad marka lagu dhaho waa dad isu tegay, ma community. Okay, kusoo cabaa. Telefoonkii oo wareer naga haystaabo, 5 daqiiqo loo gusgelinaya, 5 second loo gusgelinaya.
Soomaaliya hadduu kan yahaybo, kulli Soomaali waaye, Soomaali Soomaali waaye, ma kala baxdo. Muwaladku waa Soomaali. Jaaliyad wixii lasoo saara madiida qaaraanka oo dhiibaa.
Calaashaan ereygaas muwaladka aan ka dabageeyo, labadayda wiil Cabdi Xaafid iyo Cabdishakuur, aniga hooyadood Soomaaliya ahay, aabahoodna waa Yaman iyo Soomaali iska dhale. Ayeeyada aabaa dhashayna, ayeeyada aabahood dhashay, labadeyda wiil ayeeyadood aabahood dhashayna waa Soomaali. Anigana Soomaaliyaan ahay, aabbahan iska dhalo. Marka taas laftigeeda oo xujo ii hortaalo markasta, ilmahaaga muwaladiin waaye lagu leeyahay. Intii aan ogeynay hadda ogow, wax badan aa idin ogeynay qarsoon ay jiro waa baranaysaan. Raxmo laftirkeeda caruurteeda muwalidiin waaye oo Soomaali iyo waxa iska dhaleen iyo iyadoo Soomaaliya aabayo Yamana. Marka wax badan ogaada.
Meel ugu baxa ma lihin. Waxaan ku dhahaa marka waxaa isoo gaartay uu maqaal eh in la dhaha ilmahaas muwalad waaye. Ah, muwaladiinta lacagta way dhiibaan. Maxaa dhacay? Muwaladiinta waa dad Soomaali ah. Muwaladiinta waa dad Soomaali oo damiirka Soomaali aad ugu dambeeya. Ma ahayn dad yacni dhahay anaka Yamanana anakana nahay, maya. Muwaladka hooyadiis yataa intay ka timid? Hooyadiis Soomaali waa, asagana Soomaali waaye, cunugaasna Soomaali waaye, berina Soomaali u dhimana, berina Soomaali u difaacaa. Marka fooda hala joojiya, masaajidka ciyaarta laga dhaafo, hala joojiya qabiilka Soomaali. Reer Vienna, reer Austria, qabiilka ceeb waayo. Qabiil wadankeena huriyad wax taraayo, qurbahoona dhigay. Weligeen inaan ku joogno waxaas wax fiican maahin. Marka fadlan qabiilka la iska iloow, antaasaan dhihi lahaa. Raxma ahaan jaaliyadeedan qaldi iyo fahmin, walaashay Xaabsan qaldi iyo fahmin, cid walbo video waan daawatay.
Raxma baayo, runtaa waaye, waana sax, qaladna ma jiro. Aniga intaasaan wadanka joogay ama intaas aan hadda YouTube leeyahay, weligay ma dhihin ilmahayga reer hebel waaye, sababtoo ah ilmahayga Soomaali waaye. Aniga Soomaaliyaan ahay, aabahana Soomaali waaye. Marka Yemen iyo Soomaaliyana waxba ma kala aha, waa la is dhalay, waana la isla dhashay. Marka anyway, aniga qabiil baa qabiilkuma la tacaarufo, laakiin isma igaal qabiilka haddii uu wax ii qabana sharaf leeyahay oo aniga qabiilkayga uu sharaf leeyahay, sariirta korkeeda aan fadhiyo tan seexdo wax walba la ii sameyn lahaa. Laakiin xilligan kaarka halkaas iguma jiraan 4ta habeenimo mana bixi lahayn, anigana ma walwali lahayn, ilmahaygana xoolahooda mala cuni lahayn hadduu qabiil sharaf leeyahay.
Qalad iyo fahmin, waxaan u hadlaa Ilaah dartiisa. Ilmaha lagu badbaadiyo lacagta. Lacagta hadday 1000 tahay iyo hadday 30,000 tahayba, lacag lacag waaye. Waxay qaban laheyd oo loogu talagal hala marsiiyo, jidkii loogu talagal hala marsiiyo. Weli waxaan dhihi lahaa aniga, ilmo muslin oo Soomaali haddii lagu badbaadinayo, cid walba in 100 albaabka laga saaro.
Horta Raxmo, midaan abaay kaa oranaya, kilibkeyga dabcan waan kusoo gaarayaa, waan kusoo gaari doonaa. Aniga waan sheegay, waana caddeeyey wixii waqtigaas ka dambeeyey bishii lasoo dhaafay ee ahayd Juun 20-keedana oo ilmahayga la balansan, waa tii la iga joojiyey, waa tii howlo kale igu furfurmeen, waa tii adduunku iska cakirnay, waa tii jaaliyadda maadaama ay lacagteyda haayeen oo lacagta wiilkayga Cabdiraxmaan haayeen aan la xiriiray, waa tii waxba ii qaban weyday oo xataa lacagteeda ii diiday. Lacagteydan aniga waxaa ii diiday Cabdulqaadir Sheegow oo lacagteeda haayay baa ii diiday. Qofka ii diiday oo rakaateeyey oo xataa aniga maamooyinka fareenka intaan u tagnay na diiday oo maxay ahayd maamooyinkana u sheegay inuu lacagta haayo, kabacdina yiri lawyer baan soo raadinaya. Lawyerkii markaan u sheegay na diiday, Cabdulqaadir buu ahaa dabcan. Ninka jaaliyadda guddoomiyaha kaana telefoonka ii qaban waaya, isna wuu loo ogaa, iskaba dhaafbo. Marka lacagtaas waa lacag yar, waa 2400 oo euro, waaduu $2700 camal, wax weyn ma ahan, ha qaataano. Aniga jaaliyadna lawyer kama rabo, cid kale lawyer kama rabo, Allah baa lawyer ii ah. Anigana howlo kale oo lawyer iyo waxyaalo kale iyo wixii haddii aan sameyna dabcan intii ka dambeysay bishii lixaad, meeshaan haddaan xataa lawyer qabsanaa, meeshaan lawyer baan qabsanaa kama dhigi kari. Haddaan haysto lawyer baan haystaa kama dhigi kari, sababtoo hubkayga oo aniga socialka noo dhexeeyo haddaan inta keeno sofort socialka loo geynayaa, dadka cadowgayga ay qaadayaan socialka geynaya. Marka xataa haddaan lawyer haysto hadda aniga salbiskeyga ee aniga aan goonideeda u haysto ma dhigi kari in lawyer haystaa viso, ayagana way isdifaacayaan. Marka taas darteedaan diidaya, waxyaalo badan oo aan diiday ayaa jiro, laakiin biidni Illaahi alkariim bisha sideedaad haddii la gaaro wax badan baa isbedeli doono, wax badanna waad arki doontaan. Soo dhawaaday oo kasii baxayaan.